Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madax sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo xilligani kusoo wajahaan gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xilligani doon inay ka qayb galaan kala wareejinta xilalka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xilalka ay u kala hayaan dowladda Maraykanka madaxdaasi. Maxaa ka jira madaxda xilligan dowladda Maraykanka ka tirsan imanaysa gudaha magaalada Hargeysa inay halkaasi kaga dhawaaqi doonaan aqoonsigii Somaliland, kaasi oo dowladda Maraykanku baryahan bay hadal haysay, khaasatan madaxweynaha cusub iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee dalka Maraykanka xilligan la wareegi doontaa? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada militariga Somaliland oo xilligani loo soo guray guud ahaanba dhankaasi iyo jiidda hore ee gobolka Sool, ciidamadaasi oo xilligani ku wareegsanaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama, islamarkaasna xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi la damacsanay qorshe ah inay dagaal ku qabsato dalka, balse oo ka fashilay guddoomiyihii guddida doorashooyinka Komishinka Qaranka Somaliland. Ciidamadaasi halka loo wadayo sidoo kale dagaal baa dib lagu qaadi doonaa gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qaybo ka mid a beesha uu ka soo jeeda Muuse Biixi Cabdiye guud ahaanba qaadacay doorashadii Somaliland, islamarkaasna sheegay beesha Habar Jeclo xilligan inay musuqmaasuqday doorashada saddexda xisbina iyadu kala dhex baxday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Beesha Arab oo xilligan guud ahaanba ciidamo la baxday, islamarkaasna geysatay deegaan hoostaga deegaanka Balligubadle, kaasi ay sheegeen xilligani inay ku dagaalami doonaan, islamarkaasna aanay canshuur siin doonin Somaliland maadaama xisbigoodii uu dhacay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Saraakiishii sirdoonka leexsan ee Somaliland oo guud ahaanba iskaga cararay gudaha magaalada Hargeysa uuna baxsaday dhankaasi dalka Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan caalamka. Xaguu aadi doonaa sarkaalkii ugu sarreeyey sirdoonka Somaliland NIA Mustafa Bacluula loo haysto inuu galay dembiyo islamarkaasna jarimooyin ka galay shacabka reer Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Hargeysa xilligan waxaa kusoo wajahan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo xilligan la rajeynaya saacadaha soo socda inay soo gaadhaan gudaha magaalada Hargeysa aanay kasoo degaan eerboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xilligani doonaya ka qayb galaan xafladda kala wareejinta xilka madaxweynaha xilligan la doortay iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa xilligan sheegay inay ugu hambaliyeeyeen islamarkaasina ugu tahniyadeeyeen doorashada uu ku guuleystay. Dhanka kalena xilligan ay sideen hambalyo ah qaabka ay u dhacday doorashada Somaliland dimuqraadiga hanaankii hufnaanta ahayd, taasi oo inta badan aan ka suurtagelin geeska Afrika ee guud ahaanba qaaradda. Xilligan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka matalaysa ayaa xilligan la rajeynaya inay soo gaadhaan gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu diyaariyey ciidamada ilaalin lahaa iyo sidoo kale goobihii lagu soo dhoweyn lahaa. Wafdida ayaa ka qayb galaysa, sidaan horu sheegnay, kala wareejinta xilka madaxtooyada Somaliland, kaasi oo la rajeynayo 25-ka bisha inay la kala wareegaan labada dhinac, isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inuu dedejinayo wareejinta xilka, isagoo xaq u lahaa inuu haysto muddo bil ah. Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro markay la kala wareegaan xilka ayaa la rajeynayaa inay saraakiishan ka tirsan laanta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku shir la qaadan doonaan madaxweynaha cusub, kaasi oo lagu dharanrinayo sidoo kalena lagu falanqeynayo sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay ajendaheeda 2025-ka inuu ku jiro aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sidii halkaasi uga samaysan lahayd saldhig military. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa xilligan gogol xaadh arrimahaas u samaynaysa, islamarkaana doonaysa inay ka qayb qaadato, kaalin weyna ka qaadato guud ahaanba doorashooyinkii Somaliland, uguna hambaliyaso xukuumadda Somaliland xilligan horumarka ay ku tallaabsatay, taasi oo xilligan ay sheegeen inay tahay mid biyo kama dhibcaan ah. Dalka Maraykanka ayaa sheegay xilligan doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay inaanay qaaradda Afrika ka qabsoomin, islamarkaasna aanay caadow lahayn madaxda dalalka Afrika xilliyada lagaga guulaysto xilka inay si hufnaana u wareejiyaan. Talabaad, waxay bogaadiyeen doorashada qofka iyo codka ee ka dhacday Somaliland, taasi oo si toos uga qabsoontay guud ahaanba gobolada xilligan ay maamusho Somaliland. Dhanka haddaynu eegno xagga iyo gobolka Sool, ciidamadii militariga Somaliland ee kasoo baxay tababaradii kala duwanaa ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo deganaa duleedka magaalada Hargeysa, Boorama, Burco iyo Ceerigaabo, ayaa xilligan guud ahaanba usoo ruqaansaday dhankaasi xuduudda. Dhanka kale, hubkii militariga Somaliland ee cusbaakaasi ay bixiyeen dowladaha Imaaraadka, Taiwan iyo sidoo kale Itoobiya ayaa guud ahaanba isna laga soo gurayaa xeryaha Birjeex iyo sidoo kale xeryihii ku xiraysnaa ee gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo xukuumaddii hore ee Somaliland ay doonaysay inay ku musuq maasuqda dalka islamarkaasna ku dagaalanto. Tan ayaa haddaba xilligan timi kadib markii xilka lagaga guulaystay madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xulufadiisii. Xilliganna xukuumadda cusub ay doonayso markay xilka la wareegto inay hubkaasi ka saarto magaalada Hargeysa ayaa go-aankan waxaa qaatay Biixi iyo Kaahin, kuwaasi oo sheegay inay noqon karto aasaar muujin karta in xukuumaddani ay doonaysa inay ku dagaalanto xilka, balse ay la weyday.
Guud ahaana xilligan waxay usii gurayaan xagga iyo furimaha hore ee dagaalka. Hubkan ayaa la arkayay habeenkii xalay tahaa ilaa iyo subaxii hore saakaha, iyadoo baabuurtu dhex maraysa gudaha magaalada Berbera iyo Hargeysa. Madaafiicda baabuurta jiida, qoryaha baabuurta saaran, taangiyada iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka ayaa la arkayay oo lasii duduucaya, islamarkaasna usii jeeda dhankaas iyo jiidda hore ee gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Togdheer. Dhanka kale, xoogaga madaniga SSB ayaa xilligan waxaa gaadhay hub iyo rasaas fara badan, kuwaasi ugu deeqday xukuumadda sii socota, taasi ay doonayso xilligan in beesha Habar Jeclo weji kaga sii samaysta si doorashada dambe ee soo socota ay ugu codeeyaan Maxamed Kaahin Axmed oo xilligan ah musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga xilligan talada kasii degaya Kulmiye. Xisbu xaakimka Kulmiye ayaa xilligan guud ahaanba sii hufaya, islamarkaasa sii kala guraya qorshayaashii uu doonayey inuu ku baabiyo guud ahaanba calaamadihii muujinayay inuu dalka musuq maasuq iyo sidoo kale boob fara badan u geystay. Dhanka kale, haddaynu eegno, ciidamadii sirdoonka leexsan ee Somaliland ayaa xilligan guud ahaanba iskaga haajiraya badankoodu gudaha Somaliland, kuwaasi oo usii socda dhankaasi Etoobiya, Kenya, Turkiya iyo dalal kale. Saraakiil sarsare oo ka tirsanay sirdoonka leexsan ee Somaliland ayaa xilligani ka qaxaya gudaha Somaliland tan iyo haddana kasii gurmaya, waxaana jaam garaysmay guud ahaanba ereboorka magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kasii yaacayaan madaxdan iyo sidoo kale askartooduba. Sirdoonkan ayaa waxaa haystay wiilka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu dhalay ee Axmed Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dilil iyo sidoo kale jarimooyin dhac iyo sidoo kale xadhigba uu ka geystay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ololaha bilowgiisiiba u cararay xaggaas iyo dalka Maraykanka, islamarkaasna amar ku siiyey saaxiibadiisii la shaqayn jiray ee dadka la dhibi jiray xilligan inay dalka iskaga baxaan. Xilliganna waxay sababtay inay xulufadiisii guud ahaanba sii faarujiyaan gudaha Somaliland una baxaan dhankaas iyo dalalka mid walba u baxsan karo. Dhanka kale, ciidankii leexsanaa guud ahaanba xilligan waa kuwo sii baaba'aya, kuwaasi oo isugu sii ururaya sirdoonkii Somaliland ee rasmiga ahaa ee NIA. Sirdoonka xilligan sii yaacaya ayaa waxaa loo yaqaanay shaqo leexsan, kuwaasi oo la bilaabmay ciidamada militariga ee shaqo qaran, isla markaasina la qoray sirdoon tiro badan, kaasi oo hoostaga wiilka madaxweynaha, islamarkaasna ka madax bannaan sirdoonka NIA ee Somaliland ee hoostaga Mustafa Bacaluul. Sirdoonkan ayaa ka shaqayn jiray xoogna ku lahaa gudaha magaalada Hargeysa, dadkana kala bixi jiray guryaha, waxaana lahaayeen xabsiyo gaar oo dadka ay ku xidxidhaankaasi ay ugu geystaan tacadiyo, dil, burburin iyo sidoo kale jug fara badan, islamarkaasna qofka dadka qaar wararku ay sheegeen ay irbad ku dhufan jireen, taasi oo qofka ka dhigaysa wax nasaqan. Talabaad, waxaa laga sheegayaa warar anshaxumo ah kuwaasi ay kula kici jireen haweenka iyo sidoo kale ragga qaar ee xidhaanba. Sirdoonkan ayaa hoos tegi jiray, sidaan soo sheegnay, wiil uu dhalay madaxweyne Biixi, kaasi oo ahaa wiil inta badan ku kibray kuna ciyaaray dad fara badan, balse xilligan dalka dibaddiisa u cararay, kaasi ku adag tahay inuu dib ugu soo laabto gudaha Somaliland, maadaama uu wajahaya halis iyo sidoo kale culays fara badan dalkan oo ka galay jariimooyin iyo sidoo kale qadafyo waaweyn, kuwaasi u geystay qaybo ka tirsan muwaadiniinta reer Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayayna geegiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad ku leenahay wacanoo wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmud Media. Fadlan muuqaalka sii share garee ood noolay garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waa mahadsantay.